Asalaamu calaykum daawadayaal, goordhow ayaa loo fariisanaya xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, iyadoo ay hadda xildhibaanadii ka tirsan ah xisbiga Conservative-ka ay ku dhammaystirmeen goobtii loogu talagalay inay ka dhacdo codbixintu. Ra-iisul wasaarahan dalka Ingiriiska ayaa isaga waxaa hore loogu eedeeyey inuu ixtiraami waayey xeerarkii loo sameeyey xilligii uu socday cudurkii xumaaya ee koroonuhu. Telefishinada adduunka oo dhanna waxa uu kasoo muuqan jiray isagoo xaflada dhigaya, taasoo isugu yimaadeen dad badan oo madaxoo ka tirsan dowladdiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay sumcad xumo weyn ku noqotay ra-iisul wasaarahan xisbigiisa, kuwaasoo ugu dambeyn maanta go'aansaday inay cod u qaadaan ra-iisul wasaarahan. Durbadiiba warbaahintu waxay uga kala hadlaysaa siyaabo kala duwan, iyadoo aragtida dadweynaha inteeda badan ay la jiraan in ra-iisul wasaarahan habeennimadan caawa xilkiisa waayi doono. Xisbiga Conservative-ka dalka ka taliyana ay u magacaabayaan ra-iisul wasaare dalka tan iyo inta la gaarayo doorasho guud oo dalka ka qabsoonta. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku jirtay dowladihii ugu darnaa ee cudurka koroonuhu uu dhibaato u geysto, dadyowgii ugu badnaana ay ku dhinteen dalka. Ra-iisul wasaarena kama sii ahaan karo dalkan in ixtiraami waayey dadkii uu u talinayay oo dadkoodii ku baaba-een xanuunka, halkii uu ixtiraami lahaa xeerarkii loo sameeyey koronadana ka doorbiday inuu qabto xaflado waaweyn oo ay kasoo qayb galaan dad ka tirsan xisbigiisa iyo dadyow kaleba. Daawada, waxaanu kula wadaagi doonaa natiijada coduqaadista ra-iisul wasaarahaas oo isaga la filayo in saacaddan aynu hadda ku jirnaa ay tahay saacaddii ugu dambeysay uu ra-iisul wasaare sii ahaan lahaa. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.